بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay laba qolo ayaa Ilaahay nooga soo warramay, dad wanaagsan oo mu'miniina oo muxsiniina iyo ma'aalkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay, iyo kuwo maaragtay kufaara oo mushrikiina iyo waxaa weeye ma'aalkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay. Oo alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa wanaagga falay waxaa u sugnaaday oo waxa weeye iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey, tii wanaagga badneed oo janna ayaa u sugnaatow dha Ilaahay iyo ziyaado. Ma daboolaayo ayuu dha Ilaahay wejiyaashooda sawaad dabooli maayo, ka'aabana dabooli mayso. Kuwaas waxa weeye dha Ilaahay jannada asxaabteeda jannadana way ku waarayaan buu dhah Ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kuwa sayi'aadka kasbanaaya oo shirkiga camal falaaya sayi'a jazaheeda oo masalkeeda lagu jaasiyo. Waxaa daboolaayow dha Ilaahay dulligaa daboolaaya, Ilaahay xaggiisana wax ka dhowraaya ma jiraan oo cadaabka alla wax ka dhowraayo ka ilaalinaya ma jiraan oo maanicow dha Ilaahay. Kaannamaa waaba ayadoo ukshiyad lagu daboolow dhahay haddana Ilaahay wujuuhum wejiyaashooda qadacan gaballo ayuu dha Ilaahay oo mina leyli habeenka kamida mudliman xaal ou yaakii mugdi ah. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduuna Ilaahay, kuwaasu naarta asxaabteeda wey wayna ku waaraayaan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa maalinta qiyaamo oo khalaa'iqda lasoo kulminaayo, waxa nimanka mushrikiinta ah oo Ilaahay adduunyada markay joogeen u shariig yeelay oo alla ku kufriyey maalinta qiyaamo loo leeyahay, iyo sida waxaa weeye xaaladoodu ay noqonayso ay u xumaanayso ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayna khalaa'iqdow dhahay jamiican xaal ayihiin kuwa dhammow dha Ilaahay. Uma bacdigeeda naquulu aan u leenahay liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay makaanakum makaankiina laazima antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiina. Fazayalnaa waanu soocnow dha Ilaahay baynahum dhexdooda waanu soocnay. Wa qaala waxay u yidhaahdeen shurakaa'uhum shurakadoodii kuwii ay caabudi jireen maa kuntum ma aydaan ahaanina mushrikiinow iyaanaa annaga tacbuduuna kuwana caabuda ma aadan ahaanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa xaalatu lmushrikiin fi alqiyaama, maalinta qiyaamo mushrikiinta xaaladooda sida ay noqonayso ayaa alla subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Oo meeshaan waxaa laga gudagelayaa saan horuu soo sheegnay qolooyinka ahlu shirkiga ah xujada dhex maraysa ayaga iyo waxaa weeye macbuudaadkooda waxay caabudi jireen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo caddeeyey kuwii ahlu naarka ahay, yoomada tanu waxay noqonaysaa daraf weeye, waxaana lagu nasbinayaa ficil oo muqadara. Wadkur ayaa la soo qadarayaa. Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu leeyahay wadkur xusowdha Ilaahay oo u sheeg ummadaada yooma maalin naxshuruhum khalaa'iqda aynu soo kulminayno oo maxsharka qiyaamada laysugu keenaayo jamiican xaal ay yihiin kuwa dhammow dhah Ilaahay. Uma bacdigeedow dhah Ilaahay naquulu aan u leenahay liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta makaanakum ilzamuu laazima makaanakum. Ficil amar ayaa iyagana lagu nasbinayaa oo markaasi saasaa la leeyahay, waa mafcuulu bihi weeye, macnaha ilzamuu haada almakaan weeye, walaa tabraxuu canhu ha ka zuulina weeye. Ama waa darafaa la yidhiyo waxaa weeye markaasi ilzamuudaas ayaa bimacnaa qifu laga dhigayaa na waa la sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma bacdiyeeda naquulu waxaan u leenahay liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay makaanakum makaankiina laazima antum idinka iyo wa shurakaa'ukum Shurakadiina amase maca shurakaa'akum shurakadiina in lala qabo. Marka hadda antumtaana waa ta'kiid weeye, lamiirka oo mustatirkaa oo ficilka ku jira weeye oo muqadarka ah, si looguga cadfo wa shurakaa'akum, wa shurakaa'akum maca shurakaa'akum weeye, shurakadiina lala qabo. Ilzamuu laazima makaanakum makaankiina antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiina, wixii adinka aad caabudi jirteen ayaa adinkuba halkan istaagaa leeyihi. Maxaa yeele marka saasa leeyahay waxaa isku darsan kufaarta iyo mu'miniinta baa isku darsan. Markaasuu dhahay alle fazayalnaa waanu soocnay. Maaliga waxa looga cabiraayo waa litaxaquq alwuquuca layidhi. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fazayalnaa waanu soocnow dhah ilaahay subxaanahu watacaala, baynahum dhexooda ayaanu soocnow dha ilaahay. Waxa weeye mushrikiintii iyo mu'miniinta ayaanu kala soocnay oo aanu kala saarnow dha ilaahay. Sida haddii ilaahay yidhaahdo noogu imaan doonto suuratu Yaasiin oo ilaahay uu dhihi doono wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna la dhihi doonaa. Soocma maanta ayaa leeyahay kuwiinaan muslimiinta oo ka dhex baxa dadka mu'miniinta. Sidaas markay dhacday oo laga soocay mu'miniintii, alla wuxuu yidhi wa qaala waxay u dhaheen shurakaa'uhum shurakadoodii, shurakadii baa waxay kuwii ay caabudi jireen ayaa mushrikiintii waxay u leeyihiin maa kuntum ma aydaan ahaanina iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda, annaga nama caabudi jirina ayay leeyihiin. Saasay dhahayaan, annaga nama caabudi jirina sidaa ayay leeyihiin. Caalimka la yidhaahdo Mujaahid waxau dhahay qiyaamada waxaa jiraysa saacad oo aad iyo aad u shido badanaa jiraysa u dhahay. Waxaa meeshaan la soo joojinayaa oo mushrikiinta loo soo joojinayaa ayuu dhahay Mujaahid aalihadii oy caabudi jireen min duunillaahi. Markaasay aalihadii waxay leeyihiin wallaahi maa kunnaa nasmacu walaa nubsiru walaa nacqilu walaa naclamu annakum kuntum tacbuduunanaa. Waxay asnaamtii leeyihiinaa layidhi ayuu dhahay maaragtay caalimkaas la yidhahda Mujaahidoo raggii waaweynaay ka mid ahoo mufasiriinta ahay. Aalihadii ilaahyaashii ay caabudi jireen ayaa waxay leeyihiin ilaahaan ku dhaaranaye annagu wax ma maqli jirin, waxna ma arki jirin, waxna ma garanaynin, mana ogseynin annagu inaadna caabudi jirteen. Markaasay waxay leeyihiin wallaahi iyaakum kunnaa nacbudu, ilaahaan ku dhaaranay idinka ayaan idin caabudi jirnay. Markaasay aalihadii waxay u leeyihiin fakafaa billaahi shahiidan baynanaa wa baynakum in kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin. Ilaahay ayaa markhaati annaga iyo idinka nagu kaafiya, waxaana ahayn annagu haddaan nahay macbuudiin cibaadadiinna kuwa kaafiliinka ah. Saasaa marka waxaa weeye arrin dhibaato badanay u dhacaysaa maalinta qiyaamo. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakafaa billaahi ayay leeyihiin macbuudiintii baa dhahaaya kuwii shurakada ahayoo la caabuday. Fakafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiina. In kunnaa innaa annaguna kunnaa waxaanu ahaynay can cibaadatikum cibaadiina aadna caabudaysiin lakaafiliina kuwa halmaansan ayaan ahayn, war aanu ka haynay lama arko. Fakafaa billaahi bay leeyihiin, ilaahay baa ku kaafiya shahiidan markhaati baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdiina. In kunnaa intaan mukhafafatu min athaqiyati weye isinkeediyaa maxduuf. In kunnaa inaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay can cibaadatikum cibaadadiina aadna caabudaysaan lakaafiliina kuwa halmaansan ayaan ahaanay. Cibaadadiina annaga waran laa cilma lanaa bidaalika weye, wax aqoona oo arrintaas ana kulayna lama arko weye. Hunaalika meeshaasow dha ilaahay ay daalika alyowm weye yoomkaas oo kaasoo arrintaasu dhacaysa. Tabluu ayuu dha ilaahay waa la jarribayaa kullu nafsi naf la arka kulligeeda maa aslafad waxay hormarsatay. Warudduu waa la celiyow dha ilaahay khalaa'iqdii ilallaahi alla ayaa loo celiyey mawlaahu mawlahoodii ah alxaqi oo xaq ahay. Wallalla waxaa ka lumow dha ilaahay mushrikiinta, wallalla waxaa ka lumay canhum mushrikiintow dha ilaahay maakii kaanuu ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Maalintaas ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hunaalika meeshaasow dha ilaahay ay daalika alyowm ayaa laga wadaa yoonkaas oo kaas. Hunaalikadan waxaa weeye ishaara lilmakaani albaciid weeye.
Waa mawqifka oo markaasi caqliga dadka uu kalumaayo. Tabluu ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala, waa la jarribayaa. Tuktabar wey kullu nafsin amase tabluu, waxaa kaloo la akriyaa tadluu, qiraa'ana waa jirtaa. Hunaalika meeshaasow dha Ilaahay tadluu way akrinaysaa kullu nafsin, naf la arka kulligeeda, maa aslafad waxay hormarsatay oo camalkii ay adduunyada ku soo samaysay ayay kitaabkeeday ka akrinaysaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala hunaalika meeshaas tabluu haddii la yidhahna macnaha waxaa weeye waxay noqonaysaa min albalwa weeye, oo macnaha waa la jarribayaa weeye, ama way ogaanaysaa kullu nafsi, naf la arka kulligeeda, maa aslafad waxay hormarsatay. Haddii ta la akriyana oo laba ta oo la akriyana way akrinaysaa weeye. Warudduu waa la celiyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdii ilallaahi alla ayaa loo celiyey, mawlaahu mawlahoodii ah, mawlihii alxaqi oo xaq ahay. Warudduu waa la celiyow dhah Ilaahay subxaana watacaala ilallaahi alla ayaa loo, amada mushrikiinta lamiirkaa loo celiyey. Warudduu waa la celiyow dha Ilaahay mushrikiintii ilallaahi alla ayaa loo celiyey, mawlaahu mawlahoodiyaa loo celiyey alxaqi oo xaq ahay, asaabiti daa'im weeye, oo markaasi zawaal ilaahayga aan aqbalayn weeye, azalan walaa abadan weeye. Allahaasaa loo celiyow dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka hadda mushrikiinta mawlahoodii baa loo celiyow dhahay Ilaahay. Qur-aankana waxaanu maaragtay arkaynaa wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, kaafiriinta mawla ma laha. Marka hadda waxaa laga wadahaa layidhi marka Ilaahay uu leeyahay kaafiriintu mawla ma laha, mawla oo bimacna naasira weeye, mawle oo gargaaraa loola jeedaa oo Ilaahay u gargaari maayo weeye. Markaana leeyahay mawlahoodiyaa loo celiya, mawla oo bimacna almaalig ahaa loola jeedaa. Marka mawlaha ayaa macno badan ku yimaada. Hadda ka horna waxaa weeye waynu ka soo warranay. Ilaahay wuxuu yidhi wallalla waxaa lumow dha Ilaahay canhum mushrikiinta ka lumay maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta, waxyaabihii ay been abuuri jireen oo markaasi shurakadii iyo Ilaahay kayrkiisa ay caabudi jireen ayaa meesha maalintaas ka lumaaya, oo waxa weeye wax gacan lagu haayo aana noqonaynin. Qaaba canhum iftiraa'uhum weye, iftirahoodii ayaa ka lumaaya weeye. Maxaa yeele meeshaas xaqa ayaa daahiraaya. Marka ma anfinaysaa layidhi inay xataa kuwaasu macagooda naarta ay yihiin. Marka waxaa la mid ahaa layidhi kullu man ictamada calaa kayrillaahi yaa layidhi, qof kasta oo Ilaahay kayrkiisa ictimaado saas weeye. Maalinta qiyaamo yuqaalu lahu hunaalika tabluu kullu nafsi maa aslafat. Marka insaanka waxaa ku habboonaa layidhi an yascaa fii khalaasi qalbihi oo fii ikhlaasi qalbihi, qalbigiisa maaragtay ikhlaas siduu ugaga samay lahay inuu ka shaqeeyo oo wahmiga uga saari lahay, alladii yulji'uhu ila alictimaad calaa gayri illaah. Waxa weeye wahmiga inuu iska saaro ayaa la doonaya qofka oo qalbigiisa ikhlaas uu sameeyo, wahmigana uu iska saaro, kaasoo macnaha wahmigaasoo u dhibaato gelinaya marka dambo inuu maaragtay ictimaado Ilaahay kayrkiisa weeye. Oo masalanba qof jaahiisa uu ictimaado ama maalkiisa uu ictimaado ama cilmigiisa uu ictimaado ama camalkiisa uu ictimaado aw gayri daalika weeye. Si waxa weeye qofku hadduu arrintaas uu ka leexdo Allaha xaqa xaqnimadiisa uu arko, baadilkana baadilnimada uu arko weeye. Xaqa ayuu raacayaa, baadilka ayuu ka dheeraanayaa. Marka waxa weeye waxaa caddaanayaa layidhi arrintan, wa bi haada alamri yatabayanu lweliyu min alcaamiya layidhi. Waxaa kala caddaanaya weliga iyo caamigaa layidhi. Weligu waxaa layidhi yaral ashyaa'a kullahaa daahiran wa baatinan min allah. Qofka weligaahu ashyaada waa arkayaa dhammaanteedaa layidhi, daahir iyo baatin Ilaahay xaggiisa u ka arkayaa. Marka asagu mar walba waa mid mudma'inan ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo qalbihiisa ayuu raalli ku yahay. Taasin weeye waa mid Ilaahay isu dhiibay wax allaala wixii maaragtay alla uu ku falaayo Ilaahay uu isu dhiibow maaragtay waa nin naftiisa sallimay. Laakiin midka caamiga ahaa layidhi wuxuu ictiqaadinayaa qalbigiisa uu ka ictiqaadinayaa in markaasi waxa weeye Ilaahay kayrkiisa oo markaasi waxa weeye tacalluq uu kuleeyahay wax u tari kara weeye. Marka sidaas ayaa markaasay lagu kala ogaanayaa. Maxaa yeele qofka Ilaahay addoonkiisaahu waxa weeye wax walba oo addoonka alle isu dhiibay ah wax walba Ilaahay xaggiisa ayuu ka arkayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedkaahow mankeedaa yarsuqukum idin arsuqaaya Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda aynu meeshaan ka gelayno nebigiisa ayuu wuxuu amrayaa inuu xujo ku oogo mushrikiinta, isla markaasina uu buriyo waxa ay ku sugan yihiin mushrikiinta oo ishraaga weeye. Waxaana meeshaan la soo jeedinayaa 8 su'aalood ayaa la soo jeedinayaa. Mushrikiintu waxay ka jawaabayaan shanta ugu horaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lama ayuu ka jawaabayaa oo ka dambaysa oo ilaahay yaa ku tacliiminaya. Midda ugu dambaysoo siyeedaadne waxa weeye jawaab loo sheegi maayo, maxaa yeele iyada waaba lagu cilmi leeyahay weye. Marka hadda intaasaa meesha ka soconaysa. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, mankeebaa yarsuqukum idin arsuqaaya min asamaa'i samada xaggeeda yaa idinka arsuqaya, yaa samada madar idinkaga keenaya, wal arli arlada xaggeeda yaa idinka arsuqaaya oo waxaa weeye nabaad idinkaga keenaya. Aman waa kuma haddana u dhahowdha ilaahay yamliku samca maqalka hananaya iyo wal absaara aragyaalka hananaya. Waman waa kuma u dhahowdha haddana ilaahay yukhriju alxaya midka nool soo bixinaya min almeyiti mid dhintay ka soo bixinaya, wa yukhrijulmeyita mid dhintana soo bixinaya min alxayi mid nool ka soo bixinaya. Waman waa kuma haddane yudabbiru lamra amarka maamulaya khalaa'iqda dhexdooda. Fasayaquuluuna waxay ku qawli doonaan owdha ilaahay allaahu alla weeye kaas. Shantaas su'aalood ayagaa ka jawaabaya, labada ka dambaysa rasuulkaa ka jawaabaya, midda kaleentoodna waxa weeye su'aal jawaab markaasi uma baahnaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa u jiraa sayidka maxamedka ahow, mankeebaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i samada yaa idinka arsuqaaya oo madar idinkaga keenaya, maxaa yeele madarku asaga ayaa wuxuu yahay sabab risq ah weye. Wal arli arladana yaa idinka arsuqaaya oo dhulka yaa nabaad idinkaga soo bixinaya. Ama waa kuma haddane yamliku samca maqalka hananaya, bimacna alasmaac weeye, yaa abuuray weeye maqalka iyo wal absaara aragyaalka. Waman waa kuma haddana yukhrijulxaya midka nool soo bixinaya min almeyiti mid dhintay ka soo bixinaya oo waxa weeye nudfadii xayi ka soo saaraya. Wa yukhrijulmeyita mid dhintana soo bixinaaya min alxayi mid nool ka soo bixinaaya oo nudfadii amase ukuntii oo meyid ah soo bixinaayo weeye, xayi oo insaanka iyo daahirka soo bixinaya. Waman waa kuma yudabbiru lamra amarka maamulaaya khalaa'iqda dhexdooda yaa amuuraha maamulaaya. Sidaa haddii la yidhaahdo jawaab kale ma lehe, fasayaquuluuna waxay ku qowli doonaanow dha ilaahay allaahu alla weeye, huwa isaga soo qadiruun fidaa huwa kaasu allaahu alla weeye. Intaas waxa samaynaya waa alle. Markaasaa hadday u qoraan faqul waxaa u tidhaahdaa afalaa tattaquuna suu ka cabsamaysiin. Marka allah hadduu yahay oo sifaadkaa iska leeyahay sow ilaahaas kama baqaysaan oo rumaymaysaan. Fadaalikum kiinaas u dhahowdha ilaahay oo ashyaadaa samaynaaya allaahu alla weeye. Fadaalikum kiinaasu allaahu alla weeye, mise dee khabaray isu tahay. Rabbukum rabbigiini weeye, rabbigii alxaqu oo xaq ahay. Waa khabar labaad rabbukum iyaduna. Fadaalikum kiinaasow dha ilaahay u dhahow dhahay ilaahay subxaana watacala rasuulkiisa allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiini weeye, rabbigii alxaqu oo xaq ahay. Famaadaa maxaybaa marka bacda alxaqi xaq gadaashiisa ahaaday ila lalaalu baadiyo ah mooye. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaq gadaashiisa maxaa ah ila lalaalu baadi mooye. Istifaam oo markaasi litakhiira weeye, macnaha waxa weeye laysa bacdahu kayra, waxa weeye xaq bacdigiisa kayrkiis ma aha weye. Faman akhdaca alxaqa xaqa qofkii gefa oo cibaadada ilaaheya waqaca fi dalaali baadi ayuu ku dhacaya. Maxaa yeele qofku imaa cala alxaq wa imaa cala albaatil, qofku labadaasuu yahay, inuu xaq ku sugan yahay inuu baatil ku sugan yahay, qofku labadaas weye, wax ka dhexeeya ma jiraan. Faanee kayfa sideebaa u dhahowdha ilaahay tusrafuuna laydiin iilaaya marka see laydiin iilayaa oo waxaa weeye iimaanka laydinkaga iilayaa maca qiyaamilburhaani xujo iyadoo ay ku quntay see laydinkaga iilayaa iimaanka. Saas u dhahowdha ilaahay subxaana watacaala. Kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay kamaa surifa haaulaa'i sida qoladan loo iilay oo iimaanka looga iilay, kadaalika sidaasoo kalow ilaahay xaqad way waajibtay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisow dha ilaahay cala aladiina kuwa korkooda ayay ku waajibtay fasaquu faasiqoow dha ilaahay. Kafaruu kufriye weeye, waa laamla'ana jahannama weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay subxaana watacaala xaqad way waajibtow dha ilaahay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisu way waajibtay Cala aladiina kuwa korkooda ayayna ku waajibta fasaquu faasiqoobay. Kelimada ilaahay waxaa weeye inuu alla dhahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jinni iyo insi waxaanu ka buuxinaynaa naarta ayaanu ka buuxinaynaa. Marka dadkan fusaqada ah oo kufaarta ah kelimada ilaahay ayaa ku waajibta oo ku sugnaatay. Annahum ayagu amase wahiya waxaa weeye kelimadaasu annahum ayagu laa yu'minuun aysan rumayneyn. Saabiqada waxaa u dhaqday inaan iimaan laga helaynin. Haddii iimaan laga waayena inay cadaab gelayaan ayaa markaasaa dhacaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynaynin weye kelimadaasu, amase annahum ayagu laa yu'minuuna aysan rumaynaynin ayaa u waajibtay. Qul waxaa u tirawdha haddana ilaahi subxaana watacala sayidka maxamedkaahu hal hee min shurakaa'ikum shurakadiina ma ka mid yahay man duul yabda'u alkhalqa khalqiga bilaabaaya uma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaayo. Ilahay wuxuu yidhi waxaa u tiraahda adoo xujo ku ogaaya mushrikiinta. Qul waxaa u tiraa sayidka maxamedkaahow hal hee min shurakaa'ikum shurakadiina ma ka mid yahay asnaamtaa aad caabudaysiin man duul yabda'u alkhalqa khalqiga bilaabayo oo cadam ka ahaysiinaya uma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaya bacda almowt. Qul waxaa u tiraa wdha ilaahay allaahu alle ayaa yabda'u khalqa khalqiga bilaabaaya uma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaayo. Waa jawaabihii nabigu uu ka jawaabaayey. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa khalqiga bilaabaaya oo cadam ka ahaynaaya, yunshi'u alkhalqa min alcadam weeye, asaga ayaa haddana soo celinaaya. Sidaas u dhowdha ilaahay subxaana watacaala oo qiyaamo isagaa si xisaab iyo jasa si loogu sameeyo weeye. Marka waxaa weeye su-aashan kamaysan jawaabin baa layidhi. Ilaahay yaa jawaabay markaasaa tawaliyaa layidhi. Maxaa yeele ayagu waxayba inkirsan yihiin bacsigay inkirsan yihiin. Hadday ka jawaabi lahaayeenna iqraaray ahaa laheeday oy qiraan markaasi bacsiga inay rumaysan yihiin. Waxaa kaloo ansaxaysaa layidhi in xujo looga dhigaayo si adilo iyo baraahiin loogu oogo mushrikiinta weeye, oo yu awoodi waayaan inay markaasi rasuulka calayhi salaatusalaam ay la doodaan. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa annii kayfa sideeba tuufakuuna laydiin iilayaa u dheh, see laydiin iilayaa oo waxaa weeye laydinkaga iilayaa cibaadada ilaahay ayadoo daliil cad meeshaas uu yaallo. Su-aashii kale waa tan, qul waxaa u tira wdha haddana ilaahay hal hee min shurakaa'ikum shurakadiina ma ka mid yahay man duul yahdiih wax ku hanuuninaaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuunaya. Qul waxaa u tira wdha ilahay sayidka maxamedka ahow hal hee min shurakaa'ikum shurakadiina ma ka mid yahay asnaamtan aad caabudaysaan man duul yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya oo xujaj oogaayo weeye hanuunna abuuraaya. Qul waxaa u tira wdha ilaahay allaahu alle ayaa yahdii ku hanuuninaya lilxaqi xaqa wax ku hanuunaya. Taas iyadana sidoo kale weeye jawdeeda rasuulka alayh salam ayaa ka jawaabaya. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay subxaanahu watacaala allaahu alle ayaa yahdii ku hanuuninaya lilxaqi xaqa alle ayaa wax ku hanuuninaya. Haddaba afaman duul yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya oo alla ah, afaman duul yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya waa alla kaasuye miyaa axaqu ku xaqnimo badan an yutabaca in la raaco ama amase man miyaa ku xaqnimo badan in la raaco laa yahdii aanan waxba ku hanuuninaynin xaqa ilaa an yuhdaa, amase man duul miyaa ku xaqnimo badan laa yahdii aanan hanuuninaynin ilaa an yuhdaa isaga in la hanuunsan mooye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa u tiraahdaa allaahu alle yahdii waa ku hanuuninayaa lilxaqi xaqa. Afaman duul yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya oo alla ah miyaa axaqu ku xaqnimo badan an yutabaca in la raaco ama mase man duul miyaa ku xaqnimo badan laa yahdii aan hanuuninaynin oo waxba hanuuninaynin ilaa an yuhdaa isaga in la hanuunsan mooyaane, kaas miyaa ku xaqnimo badan in la raaco weeye. Istifaamta markaas waxaa weeye taqriir weeye, waana tawbiiqna waa ku jirtaa. Alawalu axaqu weye, midka hore ayaa xaqnimo badan ayaa xaq ah in la raaco isaga weye. Famaa lakum maxaa lahantiina u dhahowdha ilaahay maxaa idinku dhacay haddaba? Kayfa sidee baa taxkumuuna aad u xukminaysaan xukunkan oo faasidkaa? Famaa lakum maxaa lahantiina waxaa weeye ayu shayin habata lakum, war maxaa idin sugnaaday xaaladatan waxaa weeye oo sidaan oo laga warramaayo maxaa idin sugnaaday? Macnaha marka hadda aayadda waxay eeday macnuhu waxaa weeye aman laa yahdii ilaa an yuhdaa ayuu dhah ilaahay.
Istisnaa min acami alaxwaalay ka mid tahaa layidhi. Macnaha waxaa weeye laa yahtadii fii xaalin min alaxwaal ilaa fii xaali ihtidaa'i algayri iyaah weeye. Macnaha waxaa weeye hidaayat alasnaam kownuhaa tanqulu min makaanin liaakhar weeye, tunqalu min makaanin liaakhar weeye. Waxaa weeye asnaamta hidaayadeedu waxaa weeye ayada laftirkeeda ayaaba la hanuuninayaa oo meelaha ina laga qaadaa meel kala dhigaya. Macnaha marka waxaa weeye laa tantaqilu min makaanin liaakhar weeye. Ayadu waxaa weeye makaan ina ka kacdo meel kale ma tigi karta weeye, ilaa in la xambaaro oo la qaado mahee. Arrintaas asnaamtay daahir ku taha layidhi. Laakiin masalka Nabi Ciise iyo Cusayraa layidhi faman laa yahdii laa yakhluqu lhudaa. Waxaa weeye qofkii waxaa weeye aan wax hanuunaynin hanuun ma abuuri kara weeye, laa fii nafsihi walaa fii kayri weeye. Marka khalqiga dhammaantooda caajisiin ayay ka yihiin inay hanuun ay abuuraan weeye. Maxaa yeele naftooda shay uma milkiyaan, iska day kayrkoodii. Oo marka wixii makhluuqa oo waxa weeye ayagu cuqala ah haddana wanaagsan sidii Nabiyullaahi Ciise Cusayr oo la caabuday, ayaga waxaa laga wadaa layidhi haddii la yidhaahdo ayaga waxaa la yidhi hanuun ma abuuri karaan weeye. Maxaa yeele hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbiga ku abuura, isaga ayaana la khaas. Marka Alla wuxuu yidhi famaa lakum maxaa lahantiina wa maxaa idinku dhacay, kayfa sideebaa taxkumuuna aad u xukminaysaan xukunkan oo faasidkaa weeye. Xukunka faasidkaa waxaa weeye min itibaaci maa laa yaxiqu itibaacu, waxaa weeye inaad raacdiin walaxaan mutaysanin in la raaco weeye. Alla markaas wuxuu dhahay wamaa yatabicu ma raacaayo aktaruhum badankoodow Ilaahay. Nimankaa mushrikiintaa badankoodu ma raacayaan cibaadatul asnaam ilaa dannan mala mooye. Oo hadda asnaamtan iska caabudayaan oy raacsan yihiin, waxa ay ku raacsan yihiin waa mala weeye. Maxaa yeele taqliid aabbaa'doodii ugaga yimid weeye, aabbaa'doodii iska saarsadeen. Markaasuu dhahay Ilaahay ina danna malihi laa yugnii ka deeqi maayo, waxba ka tari maayo, min alxaqi xaqa shay-an shay ka tari maayo. Ina danna malihine laa yugnii kama daafacayo, waxba kama taraayo, min alxaqi xaqa shay-an shay. Shay waxaa weeye cilmi laysagaga doonaayo oo in cilmi lahaada la doonaayo, danni waxba ka tari maayo weeye. In Allaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala caliimun allihi ku cilmila weeye alle bimaa yafcaluuna waxay falaayaan. In Allaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala caliimun allihi ku cilmila weeye bimaa yafcaluuna waxay falayaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana caalim buu ku yahay waxa ay samaynayaan. Wax dannigana waxay taraayaan lama arko, meel macnaha yaqiin loogaga baahan yahay danni waxba kama taraya layidhi. Marka haddana waxay samaynayaan alla caalim buu ku yahay, tahdiid bay u tahay waxyaabaha ka dhacayo afcaasha oo shaniicada iyo axwaasha qabiixadaani Ilaahay waa og yahay waana ku jaasinaya weeye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa iyo kama baxsanayaan, Ilaahay cilmigiisa oo kula socdaa, wax allaala waxay sameeyaan alla waa ku jaasinaya. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.